Waxaa bilowday olole xoogan oo Kash Patel oo ah directorka, agaasimaha FBI da Mareykanka oo dhan, ayaa macnaha dacwad lagu furay xilka qaadis ah. Waxyaabaha xilka looga qaadahayo waxaa ka mid ah article ay ka daabaceen qolooyinkan magaziinka ah ama wargeyska lagu magacaabo The Atlantic oo ay kasoo diyaariyeen oo ku saabsan ninkaasi in uu macnaha isheegay drug influence uu leeyahay ama uu macnaha isheegay drogista uu yahay, asagoo shaqada jooga uu cabay, macnaha isheegay shaqada uusan soo xaadirin, waxyaabo aad u tiro badan ay kasoo diyaariyeen. Wax saacadihii ugu dambeeyey sidoo kale sidaasi si lamid ah uu ku goodiyey in sharciga uu la tiigsan doono, maadaama hadda isagii uu awoodda hayo. Sidaas si lamid ah Donald Trump ayaa ilaa hadda kasoo hadlin ninkan iyo howlihiisa oo loo badinahayo in uu xilka ka qaado ama iscasil uu dhaho, ama sidaas si lamid ah Congresska Mareykanka iyo weliba qolooyinkan Congresska Mareykanka ee lagu magacaabo Oversight Committee ama kormeerka ah inay u yeeraan, oo weliba qolooyinka Dimuqraadiyiinta ay push garanayaan, inkastoo hadda qolooyinkii Republicaanka iyo weliba madaxoodii xitaa xisbiga Republicaanka kasoo jeeday ee Oversight Committee ama guddiga kormeerka ama guddiga baaritaanada u xilsaaran in uu ku sameeyo mas-uuliyiinta awoodahooda ku tagrifalo ee xilalka kala duwan ee Mareykanka hayo ee Congresska Mareykanka ka tirsan, ayaa wuxuu soo saaray waraaq ah in wixii hadda ka dambeeyo uusan micnaha wax uu qabanaynin kiis ku saabsan subpoena in lala xisaabtamo madaxda xilalka hayo, wasiirada in lala xisaabtamo. Sidaan ogeyn, sidoo kale waxaa aad isku soo taraysay wasiirada Mareykanka oo iscasilaysay bilihii lasoo dhaafay iyo weliba isbuucyadii lasoo dhaafay. Waxaa aad isku soo taraya wasiirada Donald Trump weliba asaga close friends ay ahaayeen oo lagu cadaadinahayo in ay xilka iska dhigaan ama ayaga iscasilaya ama asaga uu xilka ka qaado ama baarlamaanka Mareykanka ee Oversight Committee ay xilka qaadis ay ku sameynayeen, maadaama sidaas si lamid ah su-aalo badan oo la weydiiyey ay isku fureen, waxyaabo micnaha aanan la garanin ama aanan la fahmin ay ka hadleen, iyada oo weliba live television wadanka oo dhan uu wada daawanahay. Donald Trump uu deny gareyn karin inay xilka iska dhigaan, in credibilitygooda sidoo kale lasoo tijaabiyey. Ninkan waxaa lagu eedeynayaa inuu yahay credible uusan ahayn, in uusan u qalmin, in qof mas-uula uusan ahayn, maadaama drugs lagu soo eedeeyey. Sidaas si lamid ah wuxuu sidoo kale ciyaaryahanada Olombikada Mareykanka ee Talyaaniga iyo weliba gudaha Mareykanka ka howlgalahayo, sidoo kale ciyaaraha micnaha sheegay celebrationka iyo waxaas in uu ku faradhudhuubnaaday oo waxaasi uu macnaha aad u dhexgalay, oo sidoo kale qof sirdoon xukumo si uu u dhaqmin uu u dhaqmay, taas oo ka dhigayso in credibilityga sidoo kale lagala laabto. Xubnaha Dimuqraadiyiinta ee aadka u fara badan qaar ka mid ah oo laga wareystay ayaa idinla wadaagi doonaa, iyo weliba sida aysan macquulgal ahayn Kash Patel inuu xilka usii hayo, uu raaci doono, uu ka mid noqon doono Kristi Noem, Pam Bondi. Sidoo kale waxaa lasoo sheegayaa Tulsi Gabbard oo ayadana haysato national intelligencega ama sirdoonka Mareykanka in ayadana la subpoena garayn doono, maadaama lagu eedeynahayo sidoo kale sidaasi si lamid ah in ay samaysay macnaha waxyaaba aana decent ahayn oo kasoo horjeedo shuruucda Mareykanka u qoran iyo weliba shuruucda sirdoonka. Dadkan Donald Trump uu xilalka u magacaabay ee weliba waaxyihii ugu muhiimsanaa dowladda ee sirdoonka ay ku jiraan ama ay ka tirsan yihiin shaqooyinka ka hayo, waxaad moodaa in dhammaantood uu ku geeyey qaab saaxiibtinimo, qaab macnaha heshiis ama deal uu la galay. Sidoo kale qaar waxaa jiro doorashadiisii campaignki inay usoo campaign gareeyeen dhaqaale kusoo darsaday, sidaan ognahay, oo macnaha abaalmarino uu u sameynahayo. Donald Trump wuxuu u dhaqmahayaa sidii madaxdii Africa oo kale ayuu u dhaqmahayaa iyo weliba madaxda corruptiga ah ee caalamka. Mareykanka kama aysan dhicin abid qof macnaha credibilitygiisa in lagu tijaabiyo ayaa la arki jiray Mareykanka markii xil loo dhiibahayo, iyo weliba shahaadooyinkiisa sidoo kale in la mariyo baarlamaanka Mareykanka, su-aale ay weydiiyaan inuu u qalmay in kale, markaa kadib ayaa xilka loo ansixin jiray. Laakiin hadda maadaama dadkii xilka ansixin jiray, dadkii dadka su-aalaha weydiinahayay, dadkii macnaha ishay qofkan credibilitygiisa cabirahayay oo dhan ay wada corrupt yihiin, oo xisbigiisa asaga xataa hadday aqoon-yahano yihiin si kas ah ay macnaha ugu ansixinahayaan wasiirada kala duwan ee xilalka loo magacaabahayo ay yihiin qolooyinka Republicaanka ah ee Donald Trump xisbigiisa ah, ayaa sidoo kale ayaa daro weyn ku noqotay Mareykanka, iyadoo la kala garan layahay wasiiradii isku shaandhaynta iyo Donald Trump macnaha ay sheegay waxa uu sameynaya. Sidoo kale wasiirada marka xilka laga qaado, kuwo kale ayuu isla markiiba keenaya iyada oo laga fikiray. Taas ayaa shaki weyn gelinaysa marka credibilityga iyo in waxaani aanan laga fikirin.
Sidoo kale sidaas lamid ah, maadaama labada aqalba ayaga ay aqlabiyadda haystaan, wax walbo ansixinahayaan ee Donald Trump dhinaciisa ka imaado, haddii kalena ee xisbiga fashil ku noqonay. Sidoo kale gudahooda ayaa si ay u cadaadiyaan in wax kasta la baas mariyo oo Donald Trump ka imaado, ama xagjirnimo iyo weliba incredibility haddii ay tahay, macnaha ay sheegay wax lagula dirirayo qolooyinkan dimuqraadiyiinta ah, in ayaga gudahooda isku canaananahayeen saacada lasoo dhaafaya. Sidoo kale aan arkaynay in macnaha isheegay ay leeyihiin wax aan ka qabanay labada aqal anaga oo u badan ama aqlabiyadii heesana ma jiro ilaa iyo hadda. Qolinka dimuqraadiyiinta ah ee xisbi isheegay wasaaradda DHS loo yaqaano, Department of Homeland Security, wasaaradda ammaanka gudaha, ilaa iyo hadda fundkii umaysan fasixin. Arrimihii dibadda saasay lugta ugu walaaqahayaan oo dowladda waxay isku dayaan inay cunuqabateeyaan ama ay ka qabtaan Donald Trump gacmaha. Sidaas si lamid ah doorashooyinkii midtermka ayaa soo dhow oo meesha waxba kuma heene aanu cadkeena goosano. Ayaga oo waxaan oo dhan kharibay ayay haddana weli sii rabaan in ay sii kharibaan. Aanu soo qaadano tusaalayaasha qaar ka mid a xildhibaanada Koongareeska Mareykanka ee dimuqraadiyiinta ee raba in howshani si deg deg ay u dhacdo, cadaaladana la keeno ninkani Kash Patel ah, oo sidoo kale FBI da xilkeeda uu iska dhigo. Waxaanan ku bilaabeynaa ninka lagu magacaabo Xakiim Jeffries oo asaga hogaanka u hay qolooyinka dimuqraadiyiinta kuna matalo aqalka Koongareeska ee Mareykanka.
Is Kash Patel's sobriety or lack thereof a national security threat?
Kash Patel is deeply unqualified, deeply unserious, and his behavior is deeply un American. And he should no longer be the FBI director. That shouldn't surprise anyone that I hold that view because he never should have been confirmed to begin with. And we have to stop putting all the blame on the people who nominated this incompetent, toxic, malignant individual. What about the people who confirmed him? And it's extraordinary to me that Senate Republicans confirmed people like Kristi Noem, Pam Bondi, Pete Hegseth, RFK Jr., and Kash Patel. All of them deeply unserious and deeply unqualified. And now the country is paying the price because of the individuals that Donald Trump chose to nominate as part of the Trump cartel that's now doing great damage to the nation, and the fact that Senate Republicans, like helpless sheep, went along with it all.
Xakiim Jeffries oo asaga noqon lahaa majority leader ama guddoomiyaha baarlamaanka Mareykanka noqon lahaa haddii ay aqlabiyadda hayn lahaayeen, haddana minority leaderka ah ama hogaamiyaha qorinka dimuqraadiyiinta ah ee ku matalo ama sidoo kale looga dambeeyo aqalka Koongareeska ee Mareykanka, ayaa wuxuu sheegahayaa ama uu cadaynahayaa in ninkani aana la xaqiijinin credibilityga, aqoontiisa, certificateyadiisa ama shahaadooyinkiisa, waxaasi oo dhan aana la xaqiijinin. Dadka ansixiyey ee baas mariyey aana su-aalo waxba iska weydiin, Donald Trump uu magacaabay keliya meesha la iskaga fariisiiyey ayuu sheegahayaa. Sidaas si lamid ah Kash Patel, sidaa ognahay Donald Trump waa uu lasoo campaign gareeyey, lacago ayuu kusoo darsaday campaignkiisii. Marka waxaa muuqato in ninkani uu yahay nin la abaal mariyey, aana lahayn astaamo security iyo weliba ishaga sirdoon iyo waxaasi oo dhan aana shaqo ku lahayn ayuu sidoo kale u muuqdaa ninkani Kash Patel ah. Sidoo kale waxaa kasoo hadashay xildhibaanad AOC ama Alexandria Ocasio Cortez lagu magacaabo, ayadana New York kasoo gasho.
Congressman, real quick, is Kash Patel's sobriety a national security threat at this point?
Absolutely.
Sobriety or lack thereof?
Absolutely. I mean, I think we saw, after, what was it, the men's Olympics hockey championships, the fact that this is a guy that is hurling bottles of beer in his face, up in the air. This is a person, it's not just embarrassing, it's a person that is easily manipulated.
Embarrassing.
If he's conducting himself in this compromised way in public, when you, the, you know, especially in a position like the FBI, when you are acting crazy, you are creating opportunities for blackmail and compromise on any maligned actor. And so I think it's absolutely.
Alexandria Ocasio Cortez haweeneyda lagu magacaabo, sidoo kale potentially la filahayo in madaxweynaha Ay isu soo sharaxdo madaxweynaha Mareykanka, weliba gudaha xisbigeeda iyada oo ka tartamayso, inkastoo hadda si xoogan aysan u cadcadeyn, balse la saadaalinahayo in xisbiga gudihiisa ay ka tartami karto, ay ka tartami doonto sidaas si lamid ah, ama ay isu soo shaac saari doonto, maadaama potentially laga yaabo in madaxweyne ku-xigeen iyada loo soo xusho oo micnaha qofka madaxweynaha noqonaya sidoo kale uu usoo xusho. Sidaas si lamid ah, haweeneydan micnaha ay sheegay reer New York ayaa waxay sheegaysaa in ninkani uu yahay nin micnaha ay sheegay la bedeli karo si deg deg ah, weliba uusan u qalmin in sirdoonka Mareykanka uu maamulo ama uu ahaado director ama agaasime. Sidoo kale waxay sheegaysaa in macnaha ay sheegay uu si public ah beer ugu dhex cabay ciyaaryahanadii Mareykanka ee Olombikada iyo taageerayaasha, micnaha asaga oo muujinaya inuu taageerayaal taageero u yahay. Sidaas si lamid ah, The Atlantic sida ay daabaceen ayaa waxay ku sheegeen jaraa'idkooda in ninkani sidoo kale qolooyin asaga u dhadhow ama ka hoos shaqeeya, shaqaale hoosaadkiisa kamid a, ay ka warbixiyeen sida uu u dhaqmahayo, iyada oo sida aan ognahay Mareykanka shaqaalihiisa iyo weliba dadka micnaha Amerikanimada ay dhab ka tahay aanay ka kaftamin hay-adaha dastuuriga ah ee sirdoonka Mareykanka, FBI da, CIA da, waxyaabahaasi inaana laga kaftamin, iyadoo sidoo kale si cad loo qeexay. Ayaa ninkani waxaa la rabaa in gacmaha laga qabto. Donald Trump ilaa iyo hadda weli kama uu soo hadlin, laakiin wuxuu ku goodinahayaa Kash Patel in uu dacwad ku furi doono jaraa'idkan magaziinka ah ee lagu magacaabo The Atlantic, dacwad ku furi doono oo ku aadan in ay ka been abuurteen ama been ay ka sheegeen. Balse dacwadaasi waa la diiday oo judge maxkamadeed ayaa is hortaagay oo asaga ayaa lagu soo celiyay. Waxaa la dhahay, "There is nothing to sue," wax aad meesha ku dacwooto maba jiraba. Jaraa'id baa lagaa diyaariyey, madaxda Mareykanka waa laga diyaariyaa, newska Mareykanka iyo weliba miidiyaha waa xor sidaa ognahay. Marka wuxuu isku boojeenaya inuu dacwad baan ka gudbin iyo waxyaabahaasi dhaho, laakiin waa kii loo yeero oo Congresska Mareykanka Oversight Committee laga wareysto. Balse si arrimahaasi oo dhan loo block gareeyo, waxaa lasoo sheegahayaa sidoo kale sidaasi si lamid ah Yasmin Ansari, haweeneyda lagu magacaabo oo sidoo kale asalkeeda ah Iiraaniyadda ah, ayaa waxay xaqiijinaysaa in Congresska Mareykanka golaha oversightka ama baaritaanada ku sameeya madaxda in micnaha i sheegay uu albaabada ay iskugu dhufteen oo wax dacwo ah ama qof mas-uul ah oo loo yeeri doono, oo sidoo kale arrintan ayay u daliishatay in Pam Bondi laga warwareejinahay, maadaama Pam Bondi ay xilka iska dhigtay. Sidoo kale ninkan lagu soo bedelay asaga laftirkiisa uu diidan yahay inuu isa soo xaadiriyo. Pam Bondi la rabo in loogu yeero oo faylalka Epstein ee Donald Trump qeybaha uu kaga jiro intooda badan soo bandhig in la dhaho, asaga oo block gareynaya ama is hortaagahaya. Yasmin Ansari ayaa hadalkeeda sidan u dhigtay.
What an absolute joke. Republican Chairman James Comer of the Oversight Committee has now decided that he is canceling all hearings of the Oversight Committee on any topic. The reason he's doing that is because he wants to ensure that Pam Bondi is protected and that he continues to enable the White House cover up of the Epstein files. So, quick reminder, last summer, Speaker Mike Johnson literally shut down Congress to avoid talking about the Epstein files. He was unsuccessful. We had a subpoena against the Department of Justice for them to release the Epstein files, and later the Epstein Files Transparency Act was passed. Now, a couple of weeks ago, there was a bipartisan subpoena specifically for Pam Bondi because we know that Pam Bondi has played a direct role in the most egregious cover up in American history. She was at the helm of the Department of Justice. Then Trump fired Pam Bondi. And so now they are trying to say that she does not need to testify under oath in front of the American people anymore. That is false. The subpoena was for Pam Bondi, and given the role that she played, she is still legally obligated to testify. But that's why Chairman Comer is doing this. He is literally canceling hearings, and instead, we're doing roundtables on different topics where there's no rules. You cannot issue subpoenas. You cannot motion to do anything. None of the usual rules of a hearing apply. So it is just unbelievable. These Republicans who claim to want accountability, who claim to want to go after pedophiles and sexual predators, are taking every possible maneuver to make sure that Pam Bondi, the woman who has the answers about this cover up, doesn't come before the Oversight Committee. So as Democrats, we're doing everything possible. We are going to figure this out, and Pam Bondi will be held in contempt if she does not comply.
Yasmin Ansari waxay sheegaysaa, oo dimuqraadi ah, gobolka sidoo kale Arizona kasoo gasho, Oo sidoo kale asalkeeda Iiraaniyadda ah ayaa waxay macnaha sheegaysaa in ninkii u xilsaarnaa ama chairmanka ka ahaa Oversight Committee-ga ee baaritaanada iyo dabagalka in lagu sameeyo dadkan loogu talagalay ayaa wuxuu macnaha block saaray ama uu diiday in dacwad dambe lasoo gudbiyo, ayada oo sidoo kale uu ka warwareegahay in la ceebeeyo ninkii dhannaa ee FBI da xukumahayay ee Kash Patel ahaa in la ceebeeyo. Waxyaabahaasina maamul kasta micnaha Mareykan ah uu ka dagaalami lahaa in micnaha isaga oo la ogyahay inuu ceebeysan yahay in la subpoena gareeyo, public lasoo bandhigo, dacwad lagu soo oogo, sidaas xilka looga xayuubiyo. Qof dhan oo madaxweyne uu sirdoonka madax uga dhigay ama agaasimo ka ahaa hay-adda dhan ee Mareykanka ee FBI da ayaa ceeb weyn sidoo kale ku noqon doonto haddii ay howlahani, waana sababaha ugu waaweyn oo la isdhihi karo maanta waa la block gareeyey ama waa la joojiyey subpoena waxa loo yaqaano, ama in loo yeero mas-uuliyiinta, su-aale laga weydiiyo xilalkii loo dhibay, xilka qaadis ay timaado. Sidoo kale Pam Bondi ayada laftirkeeda waa xilligii micnaha ugu adkaa iyo weliba dadkii ugu ad adkaa ee lafdhabarka uu ahaa Donald Trump iyo weliba siraha waaweyn qarinayay in la diido in micnaha isheegay soo xaadiraan goobta oo su-aalo lagu weydiiyo waxyaabihii ay sidoo kale ku dhex jireen iyo waxyaabaha looga baahan yahay, sidoo kale haddii ay xilka iska dhigeen iyo weliba haddii ay hayaan intaaba, maadaama still ay yihiin dad American ah. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, wixii fikirkaada nala wadaag, muuqaalka like noo sar haddii aad nagu cusub tahay, sidoo kale nagu soo biirsay arrimaha Mareykanka gudihiisa iyo weliba diblomaasiyadda oo la socoto semberi. Waana mahadsantihiin.